Oo ku saabsan qoondada miisaaniyadda sanadka 2025-ka, oo sida caadada ah sanad walba baarlamaanka loo soo gudbiyo bisha 10aad. Sida caadiga ah 30-ka Oktoobar baa soo gudbin jirnay, hase yeeshee maadaama oo baarlamanku ay gaadhay xilligii uu fasaxa gelayay oo wakhtigii shaqada uu shaqaynaya ay soo dhammaatay, jadwalka baarlamankana wax iska bedelay, guddoonka labada aqal waxay naga codsadeen inaanu soo hormarino si howlaha hawshaa qaran ee muhimka ah baarlamanku u guto inta aanu gelin shaqadiisii, maxaan ku dhahdaa, wakhtigiisii fasaxa ahaa. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada labada gole, salaan kadib, macna ahaan miisaaniyaddu waa odoros ku salaysan xaaladaha dhaqaale ee la filayo inta u dhaxaysa bisha January iyo December ee sannad kasta, oo saldhig u noqota qoondada sannadkaas lagu dhiso odoroska miisaaniyadda. Sanadkan miisaaniyadda aan idiin soo gudbinay ee hortiina taalla waxay u qaybsan tahay sidii caadada ahayd kharash iyo dakhli. Ku talagalka 2025-ka ayaa guud ahaan ah mid gaaraya dhanka dakhliga marka la eego oo u qaybsama dakhliga gudaha iyo deeqaha labadaas, waxa uu isku noqonayaa 1,318,415 milyan oo ah, ama marka la barbar dhigo miisaaniyaddii sanadkii hore oo iyaduna ahayd dakhligeedu uu ahaa 1,040,000, ayaa wuxuu noqonayaa farqiga u dhexeeya dhanka dakhliga labada miisaaniyadood ee sanadka 2024 iyo 25-ka 277 milyan. Dhanka kale, kharashka ku talagalka sanadka 2025-ka ayaa ah mid lagu qiyaasay qadar dhan 1,342,000. Marka la barbar dhigo ku talagalkii kharashkii sanadkii hore ee 2024-ka oo isna gaarayay 1,079 milyan, ayaa wuxuu noqonayaa farqigu u dhexeeya 263 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka aanu imaado dhanka faahfaahinta oo dakhliga aan ku horeeyo, dakhliga gudaha ku talagalka sanadka sanad miisaaniyadeedka 2025-ka ayaa ah wadar gaaraysa 429,373 milyan. Aan ku noqdo halka, 429,373,004 dollar, halka uu ahaa miisaaniyad sanadeedkii 2024-ka wadar dhan 346,217,146, oo u dhiganta koror gaaraya 24%, taasoo runtii muujinaysa dadaallada dowladdu gelisay dardargelinta dakhliga gudaha in ay runtii midho dhalayaan oo ay samaynayaan isbeddel la taaban karo. Hase yeeshee, maadaama sanadku gabagaba yahay oo weli dhowr bilood inoo hareen, ku talagalka rasmiga ee aanu filaynaa wuu ka sarreeyaa kii miisaaniyadda lagu ansixiyey oo ahaa 364 milyan.
Ku talagalka sanadkan aan filayna inay miisaaniyadda dakhligu ku soo xidhmaa waxa weeye 360 milyan, oo tilmaamaysa runtii oo daraskaan samaynay inuu ku iman doono dheeri dhanka dakhliga ah. Dhanka kharashaadka joogtada ah iyo mashaariicda ayaan rabaa inaan iyadana si kooban wax uga tilmaamo. Ku talagalka miisaaniyadda dhanka kharashaadka ayaa guud ahaan waxaa lagu qiyaasayaa wadar dhan 1.342 milyan, oo macnaheedu tahay 1,342 milyan, halka ay ka ahayd sanadkii 2024-kii 1,079 milyan, oo keenaysa farqi ah 263 milyan, oo muujinaysa iyaduna inuu yahay korarka miisaaniyadda dhanka kharashka inuu isleeyahay 24% ama 24%. Kharashka joogtada ah ayaa qorshaysan sanadka labada kun u qorshaysan sanadka 2025-ka ayaa ah qadar dhan 610 milyan, halka mashaariicdu ka yihiin wadar dhan 731 milyan. Kharashka ku talagalka miisaaniyadda 2025-ka ayaa u kala baxaya madaxyadii caadada ahayd ee had iyo jeer alaha miisaaniyadda kusoo diyaarin jirnay, sida adeega maamulka, adeega difaaca iyo amniga, hay-adaha adeega dhaqaalaha, hay-adaha adeega caafimaadka, oo wadartaa guud isugu tegaya. Waxaa sidoo kale iyana xusid mudan oon rabaa inaanan ka tegin inta aanan soo gebagabaynin in dhanka mashaariicdana runtii uu jiro koror sanadkan, halka sanadkii hore 500 oo milyan lacag qadar guud ahaan lagu qiyaasay aynu miisaaniyadda gelinay. Sanadkan mashaariicda miisaaniyadda ku jirta 700 oo milyan ayaa ay noqonaysaa guud ahaan. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaa aan rajaynayaa inaydun darsi doontaan miisaaniyadda guud ee hor taalla marka guddigu uu ka soo shaqeeyo. Wixii su-aalah ee aada qabtaan iyo afkaarana aada ku biirin doontaan. Ana diyaar baan u nahay inaanu ka jawaabno weydiimihiinna iyo faallooyinkiina labadaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.